Waxaan daba socdaa hadalkii ahaa golaha amnigiisa waa la isku halayn karaa. Xaqiiqda la rabaa inaan ka hadalno, golaha amnigiisa laiskuma halayn karo, because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 iyo above oo loogu talagalay inay waardiyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaasna waxay u badnaayeen ciidan booliis loo soo tababaray VIP protection. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanan aqoonaa la keenay meesha, qofay yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaano ma meel laga keena ma naqaan. Amniga inay khatar ku yihiin. Staafka aniga la socday hadduu Ceelgaabta ku soo haro, askari aanan aqoonin aniga wuxuu yahay, aan booliis ahayn, militarigii koofi guduudda aanan ka mid ahayn, qiyaasta annaga aan qiyaasayno, meel laga keena aanan aqoonin ayaa golaha waardiyihiisa maanta faraha ugu jiraa. Iridda hore golaha markii laga soo galaayo waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanadda xildhibaanka, aanan akrin karin ID kaarka xildhibaanka u wata, aanan akrin karin. Mararka qaar waxaa dhacdo aqoonsigaaga iyo wejigaaga inuu isku fiiriyo, haddii suuragali weyse wejigaaga inay wax ka bedel yihiinna inuu gudaha la soo galo aqoonsiga oo u yimaado askari kale ama qof kale wax aqrin karo uu soo raadiyo. Marka amnigeena wuxuu ku jiraa khatar. Waxaan mar kasta aan ku soo celiyaa oo si hoose aan uga hadli jiray in ciidamada booliiska la keeno goobta, laakiin waxaan adkeenaa si cod dheerna aan ku sheegaa ciidankii booliiska ee ka shaqaynaya goobtan ee loo soo tababaray ha la keeno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.